Xumahay, laakiin in hadalka Abiy nagu push garaysa inaan macnaha doodaha noocan aan qabno ama inaan soo xasuusanaba shidaalkii meesha ku jira iyo gaaskii khayraadkii inaan kusoo xasuusano hadalada Abiy. Hadduunan soo hadal qaadi lahayna, saas aan uga aamusnaan lahayd ama aad aanan isku macnaha waqti aanan u gelin lahayn, la yaaba hadduunan hadli lahayn. Laakiin wayba fiican tahay ba haddii hadalkiisuna baraarujiyo. Marka haddii aan ka bilaabo reportkii Guardianka wuxuu soo baxay 2020-kii. Waxaa ka horeysa, laakiin intuuna soo baxin ka hor waxyaaba badan baa dhacay intuuna soo baxin ka hor. Kow horta haddii aan fikir yar idinka siiyo guud ahaan, anu waxa jeexdin ka socdo macnaha waan maqli jiray ama macnaha deegaanka khayraadii waxbaa ka jiro, laakiin wax macnaha information saas maanan ka haynin. Mar waxaa jirtay 2019-kii hosbitaalka referralkan joogay, qof baan soo booqanayna, dhowr qof baan ahayn, qaybta waxaan ku jirna caruurta. Marka ma xasuusta cid igu tiri, laakiin yar meesha nala socday mase meeshu ka shaqeynaya, ma xasuusti, ayaa wuxuu nagu dhahay caruur badan baa noo timaado, xaggaas baa laga keenaa areadaas shidaalka agteeda, Dhooweyn, meelahaas tuulooyinka ku hareereysan baa naloo keenaa. Ma garanayna marka waxa ka khaldan, baaritaanaan ku sameynaa, waxyaaba badan baan ka baarnaa, symptomska ay muujinayaan oo dhan iyo waxyaabahan isleeyahay xanuunkay qabaan macnaha ma noqoto, daawooyin kala duwan baan ku daynaa, blood transfusion baan siinaa, laakiin ma garan karno waxa issuega wuxuu yahay. Sidii baa marka ugu aan ku lexanay caruurta mid kamid ahaa, ilmo yar buu ahaa, maybe sanad iyo bar, xitaa sanad inuu gaaray uma maleynayo. Marka cunug yaray baan aragnay, maamo ayay u ah ayaa haysay. Marka dabcan waa qof waayeel ah oo maybe 80 meelahaas, 80 jir ah. Deegaankana si fiican buu kala garanaysaa, nolosha dhan bay joogtay. Shirkadii ugu horeysay markay imaanaysay way xasuusataa, waxii dhan bay nooga warantay. Marka waxay ka hadlaysay meesha siday isku bedeshay xagga haddii noqoto environmental issues, xagga caafimaad, dhinac walba. Iyada waxyaabay iyada indheheeda ku aragtay bay ka shekeynaysaa, inooga waramaysa. Wiilkii yaraa khadkan soo dhigay, marka iyadan weydiistay permission, khadkan soo dhigay, waxaan ku dhahay wiil ilmo noocan oo kalaa la keena. Dad baa marka wax u ururiyeen cunug yaraa. 2 bilood 3 bilood kadib baan raadiyey maamadii yarkii sukan xiray baan raadiyey. Yarkii marka wuxuu dhahay, "Sug, anaa soo raadinaya, aan kuu soo warcelin." Markuu soo wuxuu dhahay, "Waan ku xumahay, ilmi yaraa uu dhintay. Hosbitaalkii muddo lagu hayay kadib uu dhintay." Marka waxaan is iri, ilmahaas hadda wuxuu u dhintay cid isweydiinaysa ma jirto, cid macnaha cid ka hadlayso ama cid isweydiinaysa ama cid baaritaan ku samayn doonto. Sidoo kale imise caruur asaga lamid ah ayaa dhintay? Kadib markaad raadisid baa macnaha dadka kuu sheegayaan hebel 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 hebel, magacyo kusu tirineen. Marka kadib baan marka aduu xiliyadaas baan meesha tagnay. Cabaar baan soo joognay, waan soo marnay tuulooyinka ku hareeraysan, kuwa ugu dhow marka goobta shidaalka. Marka run ahaantii fikirka macnaha in advocacy laga sameeyo arrinkan ama just awareness meeshan inuu wax ka jiro oo indhaha caalamka loo soo jeediyo. Dabcan anaga scientific intaan macnaha dadka intaan hosbitaala geenay ama sample aan ka qaadnay cancer iyo waxaas maanan kasoo baarin dabcan, resourcekaas iyo waxaas mayna haysanin. Sidoo kale sampleka in ay sun iyo waxaas lagu daadiyay, toxinsna dabcan maanan qaadin soil samples. Laakiin waxyaabahan anaga report gareenna waxay ahayd based on dadka experiencekooda. Dadka maxay sheegeen? Dadka iyaga maxay arkeen? Maxay indhahooda ku arkeen? Maxay shakhsi ahaan ay experience gareeyeen? Sidoo kale waxaa aad looga hadlaa environmental issues, health issues. Adduunka wadamada ugu horumarsan, kuwa shidaalka soo saaro, ayaa waxay kusii talagalaan issueska macnaha saameynta negativeka ka dhalan karto soo saarista shidaalka, waana wax khasab ah.
Meesha adduunka ugu horumarsan bay ka dhacdaa. Marka maxaad ka filanaysaa meel oo macnaha Ethiopia oo kale ah? Dadka marka indhahooda waxyaabay ku arkeen, muhiimadda waxay tahay inaan anaga sheegno dadka experiencekooda muxuu yahay. Kasoko environmental and health issues, waxaa jiro intaasoo qof uu militariga xaggaas ku dilay. Marka laga hadlayo tacadiga ka dhacay deegaanka sanadihii lasoo dhaafay ama decadeskii lasoo dhaafay, waxyaaba laga hadlin oo muhiim ah in qeyb macnaha in laga hadlo waxaa waaye sidoo kale dadkay militariga ku dileen aaga shidaalka ama geeljiraha xaggaas inta laga xiro, siduu doktorka hadda sheegaya, meel dhan oo dadka, maxaa la dhahaa, inta macnaha ka guura lagu dhahay ay companiga ay xirteen. Hadhow geela markuu daaqaya meesha kale, geela macnaha way dilayaan. At the same time shacabka waxay ku leeyihiin waxaan sometimes qof macnaha qof baan weynaynaa, waxaan isdhehnaa talo maxaa ku dhacay, taleefon iyo wax laga waca ma jiro. Waxay helayaan macawiis uu isagoo macnaha wiilkii la dilay oo jirkiisa la jarjaray macawiis ku duduuban bay helayaan oo ay militariga macnaha dileen, xoolihiina sidoo kale la dilay. Marka haddii la raadiyo magacyada dadka saasoo kale u dhintay, list dheer baa la helayaa. Shacabka halkaas deganna way hayaan dadka magacyadooda, waxa dhan macnaha u diyaartiin. Marka aad yaan ugu fogaanin. Sidii baa marka uu la xiriiray journalist aan iska naqaanay oo joogo The Guardian. Marka run ahaantii dhibaato weyn baan kala kulanay markii hore in la daabaco, waayo allegation waa allegation culus sama inaad tiraahdid halkan dhibaato intaan la eg baa ka dhacday. Dowlad iyo shirkad baana mas'uul ka ahayd, dadkana way dhibaataysan yihiin. Macnaha waa allegation, waxay ka cabsanayaan legally in la dacweeyo iyaga laftigooda. Dowladda kuma farxayso dabcan in weliba wax arrin macnaha arrin khayraadka oo kale ah, ama weliba oil and gas oo khayraad kale way ka duwan yihiin, laakiin wax shidaalka oo kale ah in sumcad noocaas oo kale soo jiidanto, waad dareemi kartiin laftigiina issue way keeni karto waxaan kale hadduu banaanka usoo baxo. Marka waxay noqotay waxyaabo badan inaan bedelno ereyada, inaan wax ka bedelno, wax macnaha inaan iska ilaalino wax walba oo legal implications keeni karo, oo everything laga dhigo macnaha allegation ama suspicion ama macnaha hadalka noocaas in loo dhigo oo oonan laga digin wax aan macnaha toos aan ugu eedeynayno cid gaara inay geystay, iyadoo dabcan anaga aan ognahay xaqiiqda waxay tahay. Marka markii soo baxday kadib, qoraalku soo baxay kadib, isbuuc gudaheed waxaa yimid, waxaa laga yaaba inaa xasuustiin, guddi waxaa yimid federaal ah deegaanka yimid. Guddigaas dabcan buuqa iyo waxaas in la dejiyaa la rabay. Guddigaas markuu yimid iyo guddi heer deegaan baa israaceen, waxay aadeen Dhoobweyn. Waxaa laga yaabaa inaan khaldanahay, laakiin maalin habeen inay soo saxdeen ama inay soo laba noqo midkood waay, ama hal maalin inay soo joogaan ama half day, wax noocaas. Anyway, meeshii baa la tagay, dad baa lasoo wareystay, qoraal baa marka soo baxay 2-3 bilood mise 2 bilood kadib qoraal baa soo baxay, Ethiopian News Agency website lagu soo saaray, leeyihiin qoraalka noocan noocan oo Guardianka soo saaray waxay ahayd waa been iyo propaganda bay ahayd, waxba kama jirto, waan soo xaqiijina. Marka xilligaas waxaa ka jirta dood social media dabcan, qofkii waxaan lagu eedeynaya iyaga maa markaa soo xaqiijinaya waxa lagu eedeynayo. Dabcan it's not neutral mana ahan, impartialna mana ahan, laakiin waa dhaqanka wadankan habkay wax u sameeyaan. Kadibna waxaa lasoo saaray report aad u dheer, waxaan u maleynayaa 80 page meelahaas inuu ahaa. Qof baa ii soo diray, laakiin reportkan public lagama dhigin, ma ahan publicly available. Reportka marka wuxuu ku qoran yahay macnaha wuxuu ka waramayaa socdaalkoodii iyo waxay soo arkeen dadkii wareysteen, laakiin cinwaanka qoraalka waxaa waaye jawaab aan u jawaabayno qoraalkii Guardianka soo saaren. Macnaha dee ma ahan genuine baaritaan ama in la rabo in la ogaado shacabka waa maxay waxay ka cabanayaan iyo xalli waxaas in la keeno. Waxay ahayd un in loo jawaabo The Guardian oo la yidhahdo waa propaganda, ilaa Heer ay yidhaahdaan macnaha waa sirdoon Ingiriis iyo maxay iyo waxyaaba noocaas lamid ah. Marka qoraalka marka waxyaabaha ku qoran reportka iyo weliba conclusionkiisa oo muhiimad gaara u leh Soomaalida, saan isleeyahay, oo muhiima inaad wada ogaatiin. Waxaa ku qoran marka reportka dhammaadkiisa waxaa ku qoran dadka xaggan degan ama Soomaalida ba iska dheh waxay u baahan yihiin macnaha dhawaaqan iyo waxaan buuqan socdo waxaa waaye waa aqoon daro ku aadan shidaalka wuxuu yahay, gaaska wuxuu yahay, kheyraadka macnaha muxuu yahay shidaalkan bay u baahan yihiin in la baro, in la fahansiiyo faa'iidada goorta laga helo inay fahmaan. Wacyigelin bay u baahan yihiin. Conclusion saas buu ahaa: wacyigelin bay u baahan yihiin inay fahmaan waxaan wuxuu yahay. Macnaha waxaa laga soo qaaday dadka inay ahaayeen dad oo ama hunguri hayo ama rabo wax deg deg ah, immediate benefit ka rabo kheyraadka. Dad macnaha dee waxyaaba kale ku qoran waxaa ka mid ahaa xanuunadii waxaa meesha ka jiro waa xanuunada caadiga ah deegaanka ka jiro oo meel kale meel macnaha haddii hepatitis noqdo ama waxyaaba kala duwan waxyaabaha ka jiro meelaha kale unba halkan ka jiro, wax gaara halkan wax ma jiro bay kusoo qoreen. Marka macnaha qaabkay taas kusoo xaqiijiyeen hal cisho gudeed, taa waa la isweydiin karaa dabcan, laakiin cid dood ka keentay ama issue ka keentay ama waxyaabahan la yaab waxaa kamid ahaa cid macnaha falcelin ka bixisay ama dhahday maya, dowladda tan way ku khaldan tahay in macnaha waxba aynan kasoo qaadin wax macnaha cabashadeenana ma aha mid ku kooban Poly GCL iyo sanadihii lasoo dhaafay haba ugu darnaatay, laakiin waa wax soo jiray sanado badan. In waxba laga soo qaadin taas cidna ismayna weydiinin. Waxaa laga yaaba in lagu mashquulay topica markaas taagnaa ama waxaa laga yaaba wax cusub inuu markaas taagnaa. Kolba topicay markaas taagan ayaan usoo jeedsanaa ama interest aan siinaa. Kadib topic kale haddii aad loo hadalhayo kaasaan haddana usoo jeedsanaa. Marka cidna isma weydiinin, waa laga gudbay topicii. Dib dambe wax shidaal ku saabsan marmar markii la maqlay shirkadii Poly GCL baa la eriyay, haddana dib baa loo soo qaaday. Marka haddii aan ku noqdo The Guardian report, waxyaabaa igu yaabka badnaa waxaa kamid ahaa sideeda markaad report noocan aad sameynaysid waa khasab inaad wareysatid dhinac walba, inaad at least chance aad siisad, tiraahdid waxaan ma qorana, waxaan macnaha argumentkeena waa tan, maxaad idinkana aad leedihiin comment inaad bixisin. Wasaaradda macdanta heer deegaanna comment bay bixiyeen. Ta heer federaal laftigeeda waan la xiriirnay. Marka the director of petroleum licensing and administration directorate, magaciisa waxaa waaye Kasale Tadesse. Marka wuxuu dhahay commentku bixiyo waxaa kamid ahaa wax walba anaga aan sameyno iyo operation xaggaas ku socdo international law, standardska international law baan raacnaa, wax walba waa saxdii, macnaha wax dhibaato xaggaas ka jirto ma jiro. Midda kale wuxuu dhahay dhibaato sidee u jiri kartaa meesha waxa waaye waa unoccupied, ereygaas buu isticmaalay, unoccupied, cidna ma degno, waa meel empty ah oonan cidna iska lahayn. Marka waad macnaha dareemi kartaa intaasoo issue baa kasoo baxi karta ereygaas, soomahan? Kow, dadkan inaysan deegaan oo macnaha waxyaabihii Soomaalida lagu stereotype Soomaalida laga haysan jiro oo ah dad waa dad oo xolo dhaqato oo reer guuraa oonan dhul rasmi aana lahayn ama meel deegaan lahayn oo dee meesha maba joogaan, iyo dee meesha laftigeeda waa maxaa la dhahaye waa unoccupied, cidna ma degno. Marka it's yaan wax ka weydiina ama macnaha there's no problems kamaba dhalan karto issues. Marka macnaha dee waxa interestingka waxaa waaye in dabcan qof aad saas senior u ah oo weliba statements bixinayo oo public noqon doonto, inuu xitaa ma ahan dee conversation gaar uu qof ku lahaa maxan, waa wax public uu diyaar u ahaa inuu banaanka usoo baxo, waana with confidence, waa wuxuu aaminsan yahay. Iyo waxaaba laga yaabaa inuu Macnaha saas u arka, macnaha dhab ahaantiiba meesha inay tahay meel empty ah oo cidna iska lahayn. Marka taasna waxaa ka horeysay 2015-kii qoraal kalaan akhriyey iyo qolyo Danish ay soo saareen oo ku saabsan howlaha shidaalka. Maahan kaliya deegaanka, laakiin waxay ka hadleen Soomaaliya iyo Soomaaliya qeybyada kala duwan. Kadib qeyb yar, section yar ku saabsan baa jirta deegaanka. Marka iyagana sidoo kale xilligaas dee lama imaanayn deegaanka oo shacabkii waxaas mayna wareysanin, laakiin interview laftigooda qaadeen 2014-kii. Isla ninkan bay su-aalo weydiiyeen. Marka qeyb waxay wax ka qorayeen Cobole kadib dagaalka, insurgencyga qaabku isku bedela iyo culayska shacabka la dul saaray, collective punishments, xasuuq, jirdil, barakac, waxyaabaas dhan buu ka sheekeynaya iyo saameynta ay shidaalkii waxaas ku lahayd arrintan. Marka markii wax ka weydiiyeen ninkan, wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay, "Whoever is against your development," ay kasoo horjeedo horumarkaaga, talaabo ayaa laga qaaday, u dhahay. Talaabo macnaha xasuuq iyo dil iyo waxyaaba lamid ah. Developmentkasna waa maxay? Waa dee Cobole, macnaha in loo yar frame gareeyo the development of the, maxaa la dhahaye, oil and gas industry waa qeyb ka mid ah horumarka dabcan. Haddii suu daktarka sheegay dabcan, haddii lasoo saaro oo sida saxda ahaa loo soo saaro oo sida saxda ahaa Soomaalida uga faa'iidaysato, dee faa'iido bay u tahay, waxbay usoo kordhinaysaa deegaankana, usoo kordhinaysaa waddanka dhanna usoo kordhinaysaa. Laakiin haddii macnaha haddii aad su-aal ka keentidna aad tiraahdid ama aad diidid ama aad macnaha su-aal ka keentid qaabka wax la wado, in lagu shaambadeeyo oo horumar diid ama anti development ayaan macnaha halkan ka arkaynaa. Whoever is against your development, dee haddaad kasoo horjeedid in gaaska iyo, maxaa la dhahay, khayraadka lasoo saaray qaabka ay dowladda u rabto keliya in a centralized way, haddii aad diidid qaabkaasi wax u wado, macnaheedu waxaa waye inaad kasoo horjeedid totally. Marka waxay keentay topican, issuegan dhan inay noqoto mid aad polarizing u ah oo dadka waxaa laga wada dhigay laba extreme: ama waad diidan tahay fully oo waxaad kasoo horjeedaa, even qofka Soomaaliga wax ku dhahaya, macnaha qof xoogaa yar dib u socod ama extreme ah haddii aad su-aal ka keentid ama issue aad ka keentid qaabkii wax u socdaan, ama waxaad tahay totally centralized, dowladda waxay doontaa samaysa, say doonto wax ha u wado. Labadaas wax u dhahayso. Xilliga dagaalka u socday dabcan way ka duwaneed, waana ka hadli karnaa discussionka dib aan dhigan karnaa, laakiin xilliga dagaalku socday dabcan waa it was very clear, waxay ahayd macnaha lama soo saari karo ilaa laga helay xal siyaasadeed oo waxa laisku haysta. It's very simple. Dhinac kalena waxay ahayd yes, waa lasoo saarayaa iyo cidda ka hor timaadana waa lala dagaalamay. Hadda 2018 kadib it's more complicated, black and white ma ahan, taas waan ka hadli karnaa. Laakiin macnaha waxaan kusoo koobayaa arrinka shidaalka inuu yahay dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan horta oo deegaanka macnaha saameyn ku leh iyo siyaasadiisa, maxaa la dhahaye, afkaarta ku aadan Ethiopia iyo xiriirka deegaanka ka shaqeeya Addis Ababa, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la oran karaa waxyaabaha ugu muhiimsan inuu yahay oo saameyn ku lahaa xilliga dagaalka kalimahan iyo xilliga dagaalka kadib. Waxaan, sorry, waxaan ka wadaa Cobolo ka hor iyo Cobolo kadib laftigeed, laakiin it's very clear, macnaha waxaa jirtay the New York Times waraysi ay ka qaaday Cobolo bilo kadib bay ahayd, waa laga saxi karaa, bilo kadib Cobolo 2007-dii waxay soo saareen qoraal ku saabsan dagaalkii iyo say wax u dhaceen iyo dowladda siday uga falcelisa. Uu Shukri Ilbir oo ahaa commander bay wareysteen. Wuxuu dhahay very clearly, wuxuu dhahay, waxaan siinay shirkadaha, waxaan siinay digniin baan siinay, way ignore gareeyeen. Waxaan ku dhahnay khayraadka lama soo saari karo, it cannot be exploited. Marka xaggaas waxaa ka arki kartaa laba fikir oo isdiidan oo actually ilaa haddana waa la dhihi karaa afkaartaas inay macnaha jiraan. Fikirka odhanaya lama soo saari karo dabcan markii Jawaabta waxay noqonaysaa waddan baa laga mid yahay, shuruucda waddanka iyo systemka dowliga waxaas waad ku khasban tahay inaad dee u hogaansantid. At the same time, laakiin waa more complicated kind of sociological debate, because markaad tidhaahdid maya, maxay ma soo saari karaan, dowladda ma soo saari karto, waxay tusinaysaa in meesha waxa laisku haysta aynan ahayn khayraadkan ama development iyo waxaas aynan laisku haysanin, ay tahay dowladda xaq uma lahan inay soo saarto, waayo wax kale baan isku haysanaa, wax kale ka weyn, wax kale ka ballaaran baan isku haysanaa oo weli solution macnaha aan laga helin. Doodahaasna weligood ma soo afjarmayaan ilaa dee macnaha issuega like si deeply looga wada hadlo. Ilaa hadda si guud unbaa macnaha looga wada hadlaya oo si deeply waxaa laga yaabaa in laga cabsanayo topican ama dee dabcan waa security issue, ma ahan xitaa development issue marka laga sheekeynayo. Waa arrin security baa loo yar dhigaa. Marka waxaa laga yaabaa in laga cabsanayo in si deeply looga hadlo